Walidaalik dadka badh baa ka mida niyadba wanaagsan, bale laga yaaba inay ducaadba yihiin, haddana diinta dumiya. Tusaale kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin kitaab aan rasuul wadanin. Maxaa rasuulka loo soo diraa? Rususha waxaa loo soo diraa inay ummadda qudwa u noqdaan. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahay, ambiyadii kaa horraysay ku dayo. Haddaad dadka qudwadooda baabi'isid, YouTube u furatid, kan u furatid, kan u furatid, dadkoo dhan aad wasakhaysid, waxaad ka mid tahay dadka ugu badan ee wax duminaya. Haddaad inta diinta sheegaysa un wax ka sheegtid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa diinta duminaya. Waayo dadkani dad bay model u yihiin, dad bay diin u hoggaaminayaan. Xusnu niyaan u sameeyey. Waa ninkaa uun faashka sitay ee xusnu niya u dalooshanayay doonta hele, dadkan sare aan dhibta ka dayno, si uu kuwan sare dhibta uga daayo ayuu doonta u daloolinayay. Ayuha alaxiba, waxa uu xadiidku tilmaamayaa dhib dhacday oo ah dad baa dhib sheegtay. Maxaa xal looga dhigay? Dhib ka weyn baa xal looga dhigay. In dhibta dhib ka weyn aan lagu xallilin, Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku baray deris, tadriib lagu siiyey, tababar. Nebi Muuse safar baa Ilaahay geliyey, dhulkiisii buu ka safray, meel tag baa la yidhi. Nin jooga oo Khadar la yidhaahdo meeshaa ugu tegayey. Ninkaasi waxyaabuu sameeyey Nebi Muuse ma fahmin, laakiin wuxuu u arkay inay qaldantay. Markiise loo sharxay, tusaale ahaan aan doontaba soo qabanno, doonta doonteenna waaga doontaynu sharxaynay. Nebi Muuse doontii uy wadeen ayuu loox ka saaray, laakiin looxa xagga biyaha kama saarinaba, xagga saru ka saaray. Waayo, mulkul khayr inaad ku tasaruftaa miyay bannaantay? Doon aanad lahayn inaad adigu loox ka bixisaa miyay bannaantay? Khidir doon aanu lahayn buu loox ka saaray. Muuse wuu ku inkiro, wuxuu yidhi: "Doontan maxaad looxa uga saaraysaa?" Heshiiskii hore wuxuu ahaa inaanu wax su'aala weydiinin. Dabeetana ugama jawaabin markan. Mar dambuu ka jawaabay. Muxuu ugu jawaabay marka dambe? Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba. Doontan buu yidhi waxaa lahaa agoon, meeshan aynu ku soconnana boqor doon kastoo qurux badan qaataa jooga. Marka haddaad doon wadataan, doontana agoone ay leedahay, meeshay ku socotay ay ku xidhanaysana boqor joogo, boqorkanina doon kastoo fiican uu qaadayo, maxaa kuu bannaan? Yacni probabilitieska jira maba badna. Waa kow, inaad tidhaahdo aynu dagaalanno ka dhicinno. Waa laba, markaa Nebi Muuse iyo Khidir inay isku dayaan inay dagaalamaan oo boqorka ka dhiciyaan, iyo inay yidhaahdaan dee innagu maxaynu qaban karaynaa, oo markaa agoonta doontooda la qaato, iyo xalka uu maray Khidir oo ah doonta in loox laga saaro xaggeeda sare, oo dabeetana markuu arko inaanay doon fayow ahayn uu iskaga tago, agoontana hadhow waxooda loo kabo. Saddexdaa xal oo quraa jiri kara. Xal afraad miyaa garanaysaan? Xal afraad ma jiro. Dagaal waxba ku dhicin kari maayaan. Anigu awoodna uma lihi aan ku dagaalamo, dee ha la iska qaatanaa. Waa agoontiioo la dulminayo, aad wax qaban kartaad waxba qaban weyday. Xalka qura jiray kanuu Khidir sameeyey buu ahaa. Idan mashkilad buu xallilay, laakiin muxuu ku xal uga dhigay mashkilad ka yar? Doontoo dhan in la wada qaato iyo iyadoo loox yari ka maqanya inuu soo hadha waayama. Qoladan uu nebigu tilmaamay hore iyagu maxay xallileen? Mashkiladaa kuwa saraa dhib sheegtay ayuu wuxuu xal uga dhigay inay doontu degto oo biyo xagga ka raadiyo. Marka waa mashkilad wuu arkaa, laakiin xal ka weyn, dhib ka sii weyn buu xal u dhigay.
Oo Soomaalida xulusheedu taasay u badan yihiin. Laba reer baa isdila, reer baa nin laga dilaa ama laba nin laga dilaa. Reerku maxay xal u arkaan? Saddex inay ka dilaan. Kuwii saddexda laga dilayna maxay xal u arkayaan? Inay 10 ka soo dilaan. Marka waxa weeyaan xalkeennu, qof bay joogtay la dilay, waa dulmi dhacay. Qofkanna waa la dilay, waa dulmi. Labaa la dilay, waa dulmi. Saddex baa la dilay, waa dulmi. Laakiin xal miyay tahay inaynu 20 u dillo kale? Ma mashkiladdaad mashkilad kale ku sii siyaadisay mise waa xal baad keentay? Waa xalka qoladan faashka sidatay ay wadatay. Dhib baa laga sheegtay ah biyaha inay meesha la dulmarayaan oo ay dhib tahay, laakiin xalkooda wuxuu noqday maxay? Inay doonta dalooliyaan.